Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdi Caroog, oo ka hadlayay amniga degmada Beled Xaawo, ayaa fariin u diray dadka ku dhaqan degmadaasi oo uu sheegay in ay qalqalgelinayaan amniga degmada Beled Xaawo. Waxaana sidoo kale digniin uu u diray dadka shacabka ah ee ku sugan degmadaasi ee u xukun raadsanaya Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalad amni darri ay ka jirtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo keentay in maamulka degmada iyo saraakiisha hay-adaha amniga degmadaasi ay kulan deg deg ah ee wax looga qabanayo amni darrida halkaasi kusoo korortay ay ku yeeshaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maanta laga bilaabo cid kasta oo u xukun tagtaa nimankaas nabadiidka ah iyo cid kasta oo ka shaqaysaa inay ayaga u xukun tagaan ama ayaga la tacaamulaan ama ay la shaqeeyaan iyo qolyaha nidaam diidka intaba inaan isku cadow inoo yihiin, isku sina oo aqoonsanayno. Waxaan rabaa inaan fariin qaasa u diro dadka aadka uga shaqeynaya propagandaha oo leh ree hebel baa lagu duulaya, ree Faatax baa lagu duulaya, maleeshiyaad baa degmada laga bilaabay. Degmada Balaxaawo hore waxaa ugu sugnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo federaal ah, waxaa ku sugnaa NISA oo federaal ah, waxaa ku sugnaa ciidamada militariga Soomaaliyeed oo federaal ah. Haddana waxaa kusoo biiri doona ciidamada daraawiishta Jubbaland. Afartaas ciidan wixii ka soo haraa oo hubaysan oo qori wata oo degmada jooga gacan biraan ku qabanaynaa. Waxaana kategori ahaan gelin doonaa labadaas qolo, nabaddiidka iyo nidaamdiidka. Waajibaadka maaragtay ciidamada qalabka sida aan siinayna waa iska cadyahay, nataa'ijkiisana mar dhow wuu soo bixi doonaa. Waxaan ka codsaynaa shacabka reer Balaxaawo inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaan isku dhaarsanay inaan la dirino muqaadaraadka, inaan la dirino xatooyada, inaan la dirino amni darrada, inaan la dirino wax kasta oo dadka noloshooda maaragtay gelin kara qalqal. Waxaa noo ballana horumar. Balaxaawo waxa ay isu raacday oo maanta u taaganta waa horumar. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno horumar bulshada mustaqbalkeeda. Intaasaa maaragtay noo ballana. Hay-adaha amnigana waxay qabaan waajibaad. Cid kasta oo lagu soo qabto faldambiyeedna cid aan maaragtay ku tixgelin doono haba yaraatee maaragtay ma jirto.